Isqabqabsiga dhinaca markay noqoto aragti ahaan labada xisbi ay ku kala duwan yihiin dhinaca xaalka Ukraine iyo hubeynteeda iyo dhinacdeeda kala duwan, oo Maraykanku iminka aada moodo in sheekadu iyaga naftigooda dhinacooda culays ay ka qabaan, haba ka qabaane. Dhinaca markaanu aragnaa hadda White Houseka oo isaga naftigiisa uu bal ka hadlayo arrimahan markay noqoto, ayaan jeclahay inaan idinla wadaago hadafka oo qorayana uun ah in sheekadu ay noqoto inay ku adkaystaan sidii ay fursad ugu heli lahaayeen in hubeynta Ukraine aysan noqon mid marka la fiiriyo Maraykanka uu ka baxo, hadafkuna uu yahay oo qorabal dagaalkan inta hadafku Ukraine dhimanayo oo askartii Maraykanku ay nabadgelayaan, lacagtii Maraykanku ay u shaqeyso, nimanka Ukrainiintaana ay dabka kusii gurmaan, intii calooshadu shaqaystayaale la helay iyo khawaariijtii iyo junuubtii kale oo iminka lagu soo aruurinayana lasii aruuriyo, sheekaasna ay fursad usii noqoto, iyadoo haddane sicir barra aada u ballaaran, burbur dhaqaale, junuub fara badan oo is haysata ay salka iskula wada jirto, ayay waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa soo baxayo dhinacyadooda iyo sida ay iyaga naftigooda usii kala faa'iideysanayaan, haba ahaatee kala faa'iideysigoodu inay isku kala gaadayaan. Bal waxaan jecelahay inaad maqashaan waxa hoos ka jira oo iyaga naftigoodu iminka inay baahiyaan, haddana aysan rabin inay baahiyaan, oo ay kamid tahay waqti xumada hayso, dhaqaale xumada wajahaysa, furintii lagu fakarayay inay noqoto waa hore in magaaladii Tokmak laga soo jeesto oo iyada naftigeeda laga soo jeesta layahay, meeshaanu milyan maalintii ay ku baxayso, gacmaha laysu wada taagtaagayo, bajetyadii ku kala bixi lahaa Yurub lagu kala qaamey lahaa, qaarkood Yurubiyanka qaar ay ka soo horjeedaan oo taagayiin: "War aniga waxaan qaaniya ma noqoto, mustaqbalka wadankeyga iyo dadkeyga laga rabaa, yaa u qaada?" Marka aan aragna bal Kevin John Kirby.
Not under any circumstances allow America's support for Ukraine to be interrupted. Time is not our friend. We have enough funding authorities to meet Ukraine's battlefield needs for a bit longer. But we need Congress to act to ensure that there is no disruption in our support. A lapse in support for even a short period of time could make all the difference on the battlefield. Just as critically, such a lapse in support will make Putin believe that he can wait us out, and that he can continue the conflict until we and our allies and our partners fold. A strong signal of support now and into next year will make it clear to Putin that he's wrong about that too, just like his assumptions have been wrong throughout this entire conflict. We know that the vast majority of members in Congress support additional help for Ukraine. U.S. leadership has galvanized international support and has been critical. As President Biden made clear, we cannot under any
Halkaas noo sii joogto, waxaan dareemi karaynaa in waqti nagu socdo golaha Senate-ka iyo naftigoodu mustaqbalka, xitaa haddii Trump yimaado, in meesha junuub waardiye ka noqota, lacagta Ukraine ku baxaysa in Maraykanka garantigeeda laga keeno. Yurubiyaanka iyaga naftigoodu riwaayadda Maraykanku uu jiro yira: "Hey Brussels mijidira annaga bahashan waxaa waaye waa dagaalkana waa laysu ballamiyey." Sidaad iminkaba afkiisa ka maqlaysaa, waa dagaal albaab dhan male, meel uu kusoo xirmi doono dhan ma jirto. Haddii xataa la yiraahdo waa la heshiinaa, macna lagu heshiiyey maadaama uusan meesha jirin uu buunka qiyaamo la yeeraya intuu socdo. Intaasna waxaa la iska rabaa oo qoro waxaa waaye in dhaqaala uu ku baxo berdhe 1 milyana. Jerome Powell la taagan yahay, Yellen groupkeeda kusoo diraynaa, waa qasradaas waa inay iska furaataa. Waa soo daaba haddii lagu dhaa qasrada waxa kusoo radi islaanta Yellen ahayd. Marka xaal aada u adag waaye. Yurubiyaankana xoogaa way dhibsanooyaan oo culays ay ku tahay. Waa kan Talyaaniga iminka taagan koofiyadaha iyo okiyaalahan habeenka wax lagu arka iyo dharka askarta iyo rasaas yar yaroo aan meel dheer gaarayn iyo waxbaan diraynaa. Ingiriiskii uu taagan yahay keedkii baqarada waa dhamaynay iyo baadiyad adho Challenger 2-gii wax uu idiin qabanayo waa la waayo. Hadda gaaridii Robejno xitaa dhex geli laayahay asiga dhanba waxaan dhamay dhowr boqol oo xabo waay. Waxaanu hayno annagaaba Challenger 3 inaan ka fikirnay saa u samayn lahayn ay nagu noqone. Wixii keedka ahaana isdhayna bal baqaarada xoogaa yaaliina geeya, waa soo rarna, waana waxnoo idiin tiri lahayn marka.